Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Wax kale oon aniga ku tilmaamaaqaan, dhallinyaradaas waa la iibsaday.
Xasan Sheekh oo la kulmay muran dheer kadib ciidankii Eritrea ee uu ku sheegay in la iibsaday. Sannado kadib sawirada iyo muuqaalada askartii Eritrea lasoo bandhigay. Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in cafis la weydiisto maadaama lagu eedeyn jiray inuu iibsaday askartii Eritrea, iyo ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gudaha dalka Eritrea oo si weyn loogu cabsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay dhaleecayn kadib markii loo geeyey ciidamada Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu geeyey xerada tababarka ee dalkaas ciidamada ku xariirsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo weli ku sugan gudaha dalkaasi kuna guda jira booqashada 4ta cishe ee uu ku joogo Eritrea, taas oo u bilaabatay shalay, iyadoo uu weheliyo madaxweynaha Eritrea Afwerki. Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa waxa ay booqdeen maanta islamarkaana u kuurgaleen xubno ka mid ahaa askarta Soomaalida ee dalkaas ku qaatay tababar socday 3 sano. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay askartaas oo sawiro laga soo qaaday ay muujinayaan iyaga oo sita calanka Soomaaliya islamarkaana sabab dhaadheer ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu hambalyeeyey ciidanka tababarka ay dhammaysteen, wuxuuna hoosta ka xariiqay in la filayo inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Eritrea. Waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo arko muuqaalka askartaas tan iyo markii tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea muddo ku dhow 3 sano ka hor, iyadoo walaac badan uu ka jiray xaaladooda caafimaad. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeeray mashruucyo dhowra oo horumarineed oo ka socda gobolka koonfureed ee dalkaasi Eritrea. Waxaa ka mid ah biyo xireennada Logo iyo Mislaam, mashruucyada beereed, goobo laga dhalinayo korontada iyo warshado laga soo saaro caanaha. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax faahfaahin ah oo laga bixiyey wadahadallada u dhexeeya labada madaxweyne oo la rumaysan yahay inay ugu weyn tahay arrinta askarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaas Eritrea. Balse xog aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud muran dheer kadib uu la kulmay askarta, iyadoo laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadalladii gafafka ahaa ee hore ugu jeediyey madaxweynaha iyo dowladda Eritrea, taas oo la xiriirtay in waddan keligii talis ah la geeyey askartii Soomaaliyeed, halkaasna lagu iibsaday. Hadalkan markii uu raaligelin ka bixiyey kadib ayay Afwerki iyo dowladdiisa u ballan qaaday in la geynayo xerada, taas oo ugu dambeyn maanta la geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xerada ciidamada Soomaalida ay ku xariirsan yihiin. Xog uu helay Dhanka Wararka ayaa waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ugu weyn ee u tegay Asmara ay tahay oo korgelidda iyo qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed tababarka lagu geeyey dalkaasi 2 sano iyo bar ka hor, iyo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha ayaa doonayay inuu ogaado baahiyaha ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabado hortaagan dib u soo celintooda ciidankaas, taas oo uu kala hadli doono Madaxweyne Afwerki, maadaama dhaqaale fara badan la sheegayo. Askarta ayaa tiro ahaan dhan ilaa 5000 oo askari, waxaana dalkaas ay ku sugan yihiin in ka badan 3 sano, wuxuuna Xasan Sheekh hore u ballan qaaday inuu dalka ku soo celin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya dhaleecayntii ugu weyneyd ee bulshada uga imaanaysa, taasi oo la xiriirta in askartaas laga iibiyey Eritrea iyo Qatar, iyadoo haddana ay ceeb ku tahay haddii askar dalka dib ugu soo laabtaan, taasoo hadalkiisa ay noqonaysa la aamini doonin sida dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Isku soo wada duubo, askarta Eritrea muuqooda iyo muuqaalkooda maanta waa la arkay, waxaana hooyooyin badan oo murugsanaa caawa ay ku jiifanayaan farxad sida la aaminsan yahay, iyadoo walaacii badnaa ee uurkutaallada ku reebay hooyooyinkaas caawa ay ka degayaan, maadaama ay arkayaan carruurtooda oo qarankooda usoo tababartay, dalkooda hooyana difaacaya. Balse waxay fashil iyo fadeexad weyn ku noqonaysaa tiimkii mucaaradka ahaa ee dhowr sano ku qiridhaaminayay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iibiyey askartii Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale baahinayay tirooyin been abuura oo la xiriirta ku dhowaad 10,000 oo askari, taasoo meesha ka saaraysa islamarkaana hadda.
Caddeynta dhabta ah oo darihiisu taabtay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ogaaday soona xaqiiqsaday tirada rasmiga ah ee askartaasi iyo howlaha Soomaaliya halkaas ay u dirtay oo ah tababar si dalkooda hooyo amnigiisa ay qayb uga noqdaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya waalidiinta oo ku aadan in degdeg dalka ugu soo celiyo ciidankaas, maadaama Farmaajo hore uu sheegay in ciidankaas la keeni lahaa, balse sababo amni iyo xilli doorasho dalka ku soo aaday ay dib ugu dhigeen. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in cafis la weydiisto maadaama lagu eedeyn jiray inuu iibsaday askartii Eritrea. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa marka dalbaday shacabka iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee eedeyn jiray Farmaajo in maanta cafis ay weydiistaan isaga, maadaama eedeymahoodii gebi ahaanba inay noqdeen. Waxa uu sheegay in 2 sano lagu qildhaaminayay inuu iibsaday askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalkaas Eritrea. Anigu ma ahi nin waddankiisa iyo dadkiisa qiyaamaya, waxaan ahay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ee aamintay hantidooda iyo sidoo kale qarankooda badbaadinaya. Maanta waad aragtaan xaqiiqda rasmiga ah, fadlan i weydiista cafis iyo erayo kale ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka, taasi oo uu ku dalbanayay in loo imaado isaga si cafis loo weydiisto maadaama laga been abuuranayay muddo sannado ah. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil wareejintiisii markuu wareejinayay qarankan waxa uu sheegay in askar Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin dalkaas Eritrea oo tababar ku dhammaaday, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in degdeg dalkaas dib loogu soo celiyo oo dalkooda hooyo la keeno, sida uu horeba u shaaciyey. Maanta waxa uu dalbanayaa in la weydiisto cafis maadaama laga been sheegay, isaga oo noolna lagu tilmaamay inuu iibsaday muwaadiniin Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo cabsanayaa xilli dalka Eritrea ku sugan yahay si weyn aan looga jeclayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho 4 maalmood qaadan doonta. Dhanka wararka ayaa ogaaday in ujeedka halkaas uu tegay ay tahay in dib loo soo celiyo askar Soomaalida ku maqan dalka Eritrea iyo sii wadista xiriirka labada wadan ee Farmaajo hore u bilaabay. Hase yeeshee waxaa la saadaalin karin sida Afwerki u dhaqmi doono. Afwerki wuxuu xilifo la ahaa Farmaajo, kumana farxin in xukunka lagala wareegay, islamarkaana soo celinta ciidankaas ayaa sumcad iyo taageero weyn u kasbi doontaa sida la aaminsan yahay Farmaajo. Su-aashu waxay hadda tahay, Afwerki ma ka faa'iideysan doonaa socdaalka Xasan Sheekh oo soo celinta ciidankaas ma ka dhigi doonaa mid uu ku abuuro si ay isugu soo dhowaadaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu ciyaari doonaa ciyaar siyaasadeed adag? Inkastoo Afwerki ay ka suurtoodo inuu ciyaar siyaasadeed dheelo, haddana agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Guuleed ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisaba u diyaarsan yihiin wax kasta oo la yimaado. Sidoo kale Cabdirashiid Cabdi oo falanqeeya siyaasadda gobolka kana tirsan hay-adda Sahan Research ayaa sidoo kale aaminsan in safarka madaxweyne uu la mid noqon karo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiisa ku horreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Eritrea u joogaa soo celinta kumanaanka askarta Soomaaliyeed ee heysta ama ay heysto Eritrea, ayaga oo aan raalli ka ahayn. Soo celin deg deg ah oo lagu sameeyey wiilasha maqan waxay guul deg deg ah u noqon doontaa Xasan Sheekh. Afwerki ma muujin doono niyad wanaag oo ma abaalmarin doono Xasan Sheekh, mise kubad adag ayuu ciyaari doonaa, ayuu yidhi ninkan. Waxaa jira warar sheegaya in ciidankaas ay arrimo dhaqaale u xayiran yihiin, iyadoo la sheegaya inay jirto ballanqaad dowladda Qatar horey ugu sameysay xukuumaddii hore oo ahaa inay bixin doonto dhaqaalaha ku baxaya tababarka ciidankaas kumanaanka gaaraya, waana tan keentay in madaxweynuhu ee ku hormaro Eritrea ka hor inta aanu aadin Qatar. Askartaas oo tiro ahaan lagu qeeshan 1000 oo askari ayaa la filayaa in dalka dib loogu soo celiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.